Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan ii salaamay adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Abafowsiya Channel. Maanta waxaan ii sameynayaa dessert oo aad iyo aad u fudud oo aad iyo aadna u macaan badan oo qof walbo sameyn karo. Waxaa soo qaatay buskutka Maria, waxaa soo qaatay whip cream, waxaa soo qaatay cocoa powder iyo waxaa soo qaatay Nescafe. Intaasaa ka sameyn rabaa. Qof walbana wuu sameyn karaa, asxaabta. Waa wax iska easy, maasha Allah tabaarak Allah. Dab makaa rabo, wax makaa rabo, wax uu kaa rabo malahan. Marka qof walbaa sameyn karo. Waa kana hadda Nescafega aa kusoo shubaya baaquligan. Waxaa rabaa biyo kuleyl inaa kusoo shubo, asxaabta. Kadibna waa ujeediin, dad waxay ku samaystaan caanaha, laakiin ani waxaa jeclaa Nescafega inaa ku sameeyo. Maxaa dhaca, Nescafega markaa ku sameysid dessertiga aad iyo aad usoo caraf badnaana caraftiisa, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Marka waa kana Nescafegi, waxaa ku shubay laba xabo iyo biyo kuleyla kusoo shubay oo qandac kuleyl karkaraayo ma ahan, biyo qandaca kusoo shubay, asxaabta. Intaanaana ka sameynaa dessertiga maanta. Soo dhawaada, asxaabta. Haddaa rabtid waa dhihi kartaa tiramisu, laakiin kan tiramisu ma ahan. Tiramisu asne nooc kalaa loo sameeyaa, asxaabta. Waa kana buskudkana kafeega aa soo dhexgelinoyaa. Buskudka nooc walba oo ani sweet ah waa ku sameyn kartaa. Marka Maariyaha ugu fiican saa ani ku sameysto, Maariyaha ku sameystaa, asxaabta. Marka noocyaasha kalena waa ku sameysan kartiin haddaa rabtiin. Marka hore buskudka kafeega soo gelinoyaa, aa kusoo qoyoyaa ama aa kusoo fajaqinoyaa. Kadibna waa safaa buskudka, hoos dhigaa, si fiicana ugu safaa, asxaabta. Asxaabta, aad iyo aada u mahadsantihiin daawashada aa i daawataan. Asxaabta, like-ta noogu dadaala, like-ta meel dheere video geynay, asxaabta. Like-ta, share-ka noogu dadaala, asxaabta. Subscribe-ka kulli xaggiina waaye, asxaabta. Waa kana buskudka saana ugu soo safay. Haddana whip creamkii aa soo qasay, waxaa kusoo qasay makiinada oo keega lagu qasaayo, asxaabta. Marka waa kana, waa ku kulli waa ku daboolaa. Haddaa rabtid waxaa isticmaali kartaa qaando saa ugu dabooshid. Laazim ma ahan inaa bacdan iyo saan aa u sameysid, laazim ma ahan. Qaando aa isticmaali kartaa, mindi aa isticmaali kartaa, wax alaal wixii kuu dhawaa isticmaalay, asxaabta. Waxaa ka dhigoonaa laba qayb. Hadda waxaa ku daroyaa cocoa powder aa ku daroyaa, asxaabta. Cocoa powderkana ani sweet waaye, macnaha macaan zaaid ma ahan. Waxaan dhan waxa waaye dessert oo aad iyo aad aa ugu raaxaysanaysid markaa cunaysid oo aa dheheynin macaan zaaid waaye, kan mala cuni karo. Dad badanaa waxay cunaan markay casheeyaan, dad casriyay u cunaan, dadna markay qadeeyaan. Laazim inay wax yariisba Allaha ka dhigo oo macaan ay cunaan ay iska jecel yihiin. Marka waqtigaa rabtid waa isticmaali kartaa. Macaan zaaid ma ahan, sokor ma ka buuxo. Qofkii sokor qaba xataa wuu cuni karaa, laakiin gabal yar leh, ha isku badinin. Waa kaas, asxaabta. Haddana qaybta labaad saana ugu soo safay buskudka. Haddana whip creamka saan ku yeeloyaa. Waa nii sheegay, qaandadaa ku sameyn kartiin, waxaa rabtiin aa ku sameyn kartiin. Laazim ma ahan inaa oo bacdan aad soo qaadataan, asxaabta. Waa kana qaybteena korsaana kusoo dhameeyey. Waa liisheynaa. Haddana waxaa rabaa inaa asagoo dhan liisho aa ka dhigo. Saana u liisheynaa, asxaabta. Dessertigeena maanta saanay noogu dhammaatay, saanu u qurux badan yahay. Haddaa cuntidaa ka daran, waxaa gelinaya fridge-ka, wilindeerkaa gelinaya ilaa iyo 2 saac, 3 saac. Baraf ha ka dhigin, ilaa 2 saac, 3 saac. Qaboob markay kuu noqoto, maasha Allah, tartiibkaagaa cunayaa ku dhahay, asxaabta. Waxaa ku fiican markay ilmaha dugsiga kaa kala aadaan oo maasha Allah ah.
Tartiibkaaga meel fadhiisatid, moobeelkaaga soo qaadatid, tartiibkaaga aa cuntid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmahana waa siinaya markay soo laabtaan, laakiin adi tartiibkaaga ku raaxeyso. Waa kana, asxaabta, dessertigeena oo saa-idka u fudud, kharash badanna ay kaa galeynin, aniisoo sameeyey, asxaabta. Marka ka faa'iideysta, insha Allah. Haddana korkiisa waxaa ku shubi rabaa cocoa powderka. Cocoa powderkane ma ahan sokor, ma lahan, and sweet waaye, asxaabta. Waa kana dessertigeena, saanaa kusoo dhameynay, saanuu kusoo baxay quruxda badan. Haddaa fridgeka geli sidaa ku dhahay aad soo bixisid, dhuuntaada wuxuu ku dhahaa "Icun, icun, icun," uu ku dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta. Marka insha Allah, asxaabta, waa nin sheegay bas waaye, update soo noqon doonaa. Soo ani soo laabtay, waa ujeediin, asxaabta. Adinkana like-ta, shareka, commentiga, subscribe-ka kulli noogu soo dadaala, asxaabta. Insha Allah, asxaabta, videogan videoga xiga, macsalaama.